Walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye oo bahwadaagnahay 11-ka qabiil ee degta Galmudugna, dad aan isugu xigno oo baha qumis aan isla nahay oo mataqaanaaye aan dhalyo wadaag si hoose bahooyo isla nahay ee kursiga hadda jooga, waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga horta na siiyeen, waana uga mahad celinaa si qaas.
Xildhibaanad Qaali Shire, sheegsheegga qumisnimada iyo bahwadaagnimada Sacad iyo Saleebaan waxaan dareemaynaa inay tahay mid cusub. Doorka laga leeyahay iyo doonisteedana waxaan ku qiyaasayaa inay tahay mid ku eg ololaha Liibaan Shuluq, inkastoo loo dhashay oo ay tahay qumisnimadu wax jira oo dadka layskaga dhow yahay. Waa waxa ku soo beegay xilligan waa dareemi karaynaa. Sidoo kaleeto Qaali Shire xildhibaanadu waxay tiri Saleebaan oo dhammaystiran ayaa kursigana siiyey. Saleebaan oo dhammaystiran ina hooyo kursiga idima siin. Dhowr oday oo abtiyaal ah u tihiin oo abti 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 idin lahaa ayaa hoteel ku shirideen oo idinla qadeeyey, waana ogsoonnahay. Si kastoo ahaataba laysma xaqirayo. Haddii Liibaan ku guulaysto, welcome. Haddii Axmed Cabdi Kaariye sayidka noole sii hogaamiyena Galmudug halka ay higsanaydo waanu ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ay wada ogsoon tahay. Ha guulaysato Galmudug.